Ceeb ka weyn ma jirto qof weynoo mas-uul ahoo da-daas ahoo, maxaan ku raahdaa, sheegtan inuu PhD yahay oo haddana shalay iyo maanta layska horkeenayo oo aas leedahay war isagaaba mucaaradba iskugu filanba, maxaad ka mucaaradaysaaba?
Annagana ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waxa keliya ee naga dhexeeya waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku idhahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aan ku qaybsanayn ee aan wada haysano ee aan ku midaysannahay waa diinta Islaamka. Waa annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay ayaa na siiyey naxariista Ilaahay nagu galladay ka mid tahay. Wax naga dhexeeyaan leenahay, Soomaalinimadaa naga dhexayso, afaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexeeyo, dal mid ahaa naga dhexeeya, waxna kala qaybi kara ma lihin. Kana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara.
Laakiin haddii madaxweynihii hadduu isbabeddelay, madaxweyne waa kiya asiga mas miya? Waa la yaabsanay, maska isbabedel moogta, marba mar nooc iska beddelaa.
Nin hadlay nin aamusiyaa biyey. Haddaan anigu maanta hadloon qaylqayliyon wax kaa sheego, adiga aamusto oo intaad saa eegtay iga dhaqaaqdo, daanaa dhib qabaa. Laakiin markaad la tirsataa baan anigu dee qof noqonaya. Marka kalsoonidaadu waa inay ku siisaa inaan hadalkaygaasi aanu macna kuu samaynin.